Cabdicasiisow, wallaahi horta waa saxan tahay. May, weli maanan guursan. Weligii hal gabar baan isbaranay, laakiin xilligaa waan ka niyad jabay, waayo familkeeda markii ogaadeen cadaadisay waxay igu saareen in gabadhooda aan uga haro, anigoo xitaa macnaha gabadhii ayadaa la dhibaateena si aan u kala harna anaga, in taleefonka laga qaado kale, in iskuulkii laga reebo kale, cadaadis iyo pressure la saaray si macnaha aniga ayada aan u kala harno.
Cabdinaasir waa wiilkaa Soomaaliyeed, waa wiilkaa dhalinyarada ah, waa wiilkaa quruxda badan ee mustaqbalka leh. Laakiin duruufaha la degay. Isaga oo 3 bil jir ah ayaa la geeyey SOS, tuulada carruurta. Laakiin markii uu koray ayaa famil waxay u sheegeen in ayaga ay dhaleen. Familkii asiga maxaa ka dhex dhacay? Duruufaha hadda haysta maxay yihiin? Maxay tahay sababta qoyskiisa ay u geeyeen isbitaalka? Ilaan 3 bil qof la soo tuuri kara ma ahan. Iminka muxuu ku guur seegay? Maxay tahay sababta loo faquuqayo? Muxuuse u baahan yahay? Waa sheeko iyo qiso xanuun badan oo aan rabo in afkiisa uu nagala wadaago. Balse marka hore aan Alla ka baqno oo dadka dhibaatada ka dayno, aan naxariisano oo muuqaalka wiilkaan u sheergarayno. Kuwa ciilay waxaa ka wanaagsan kuwa tirada badan ee qalbiga fiican ee ka farxin karo.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeya, dadka meelo badan gaarsiiya. Saaxiibada aanu jecelnahay oo muuqaalkaana sii sheergareeya, meelo badan gaarsiiya, Facebook page follow iyo like, haddaan ugu cusubta YouTube subscribe, meel walba aad joogtaan dadkana la caawiya. Soo dhow marka hore, magacaaga dhammaystiran, walaalkay, iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Cabdinaasir Ciise Maxamed.
Cabdinaasir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Sax.
Intee ka soo booqat, deegaankee?
Aniga SOS.
Soosaa joogtaa?
Ha.
Waayahay. Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobeysay?
Cabdicasiisow, familkayga. Aniga dhalinyarta SOS ku soo barbaartay ayaan ka mid ahay. Macnaha tixraac intii aan haayo, anigoo 3 bilood jiro ayaan xerada soo galay. Faahfaahin dheer ma hayo sidaan ku soo galay. Markii aan soo weynaaday oo aan soo barbaaray, ani ma dareensanin kooda hore meel aan joogo calashaan familkayga inay tahay in kale. Laakiin markaa banaanka u soo baxay ayaan dareemay meeshaan joogo inay tahay meel college oo agoomiinta lagu koriyo. Intii aan meeshaas ku jiray ma aanan dareemin macnaha wax tacadi iyo waxyaabo la mid ah oo familkayga inay yihiin oo kale ayaan ula joogay. Banaanka markaan u soo baxay, dadkii banaanka deegaanka oo waxaan dareemay faquuq iyo macnaha magacyo noocyo kale ah noogu yeerayo. Form fourkeygii markaan dhameeyey kadib, anigoo jaamacad bilaabi rabo ayaa waxaa isoo sheegatay maamo. Anigana dee awalba waxaan ahay nin ku duceysanayo inuu maalin uun waalidkiisa helo. Maalintii dambe maamadii waan isla hadli jirnay. Waxaan ku iri aniga waxaan u baahanahay aabaheyga. Ayada markaa deegaanka maysan joogin, Garowe joogtay. Waxay igu tiri dadkaaga haddaad u baahan tahay waxaad timaadaa Garowe. Waxaan iri anig college baa gacanta igu haayo, waxbarashan ku jiraa, saboodaan helaa, ma iska soo bixi karo. Waxaa lagu dhahay dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa loogu jiraa, haddaad u baahan tahay Garowe imow. Haye waayaan ku iri, maamulka u tegay, waxaan ka codsaday in familkayga laygu wareejiyo. Ayada markaa ujeedadeedu waxay ahayd ilmaha meeshaan ku jiro haddaad waalid isaga dhigto macnaha dhaqaalaa ku helay. Sidii aan Xamar uga baxay, hay'adda transportationka iga caawisa flightka, Garowaan tegay. Waxaan u tegay maamo iskaabulo iska ahoo dee xataa macnaha ilmo iyo family iyo waxba aanan la degnayn oo iskaabulo oo meel gooni degan. Waxaan ku yidhi hooyo, ilmo kale ma dhashay iyo waxyaabo la mid ah. Wareysi dhaadheera u galay, laakiin wax jawaab cad waa laysiin waaye. Bas bishii markay dhammaatay ayaa waxaan ku idhi hooyo, macnaha wax saas camal aan u baahnaa iyo waxyaabo camal. Waxay igu tiri Adaaba lacag kaa rabaa oo hay'addii nimankii gaalada oo idin soo koriyey wac. Waxaan ku yidhi aniga college ma tirsani, college waan ka soo baxay. Waxaan uga soo baxay waalidkaagaa kuu joogo iyo familkaagaa kusoo wareegsatay ahaan.
Mhm, mhm.
Koley madaxay ruxday. Muddo kadib, maalin jimco ah, isbuuc kadib ha anigoo khudbo ku maqan ayay goysay, waa dhuumatay. Alaabteydii, moobeeladeedii, wax walba waa la tagtay. Guriga haddaan kusoo laabtay, wax ma yaalaan. Ciddi guriga nala degneedaa weydiiyey, waa guurtay igu dheheen. Meelaan u raaco iyo meelaan ka raad raaco ma aqaan. Anigii marka waxaan noqday nin meel dhaxa ku lumay. Familkaygii oo SOS ahayna waan kasoo tegay, familkaygii dhabta ahayna maanan helin.
Mhm. Mhm.
Kadib gabar gabdhihiina SOS kamida, kheyr Allaha siiyo, ayaa meesha iga soo ambabixisay.
Mhm.
Xamar dibaan ugu soo laabtay. College-ka sharciga u yaala waxaa waaye qofkii mar ka baxa dib uguma soo laaban karo.
Mhm.
Waana sababta qasabtay micnaha support dambe inaan heli waayo. Intaasaa horta aniga nolosheyda ah, banaankaas iska joogaa. Magaaladana Soomaaliya waa la wada yaqaanaa. Qof walba haddaad maanta gabar guursanayso, haddii maanta shaqaad u baahan tahay, tixraac iyo tafatira lagaa rabaa.
Waa gartay. Magacaaga u celi mar kale.
Cabdinaasir Ciise Maxamed.
Cabdinaasir, magacan Ciise Maxamed waa magacii college lagaga bixiyey waa.
Yes.
Waayahay, waxaan kaa rabaa Cabdinaasir, collegeku miyaysan ku siin malaf sax ah xilliga lagu keenay, qofka ku keenay iyo sababta uu ku keenay?
Cabdicasiisow, waa saxan tahay. Horta meesha maamula isku kala bedelay.
Mhm.
Aniga maamulkii koowaad joogay waqtigii la i keenay, odaygii lama hadlin, islaantiisa isla hadalnay.
Mhm.
Maamadii waxay ku tiray, "Cabdinaasirow, adigoo yar ayaa lagu keenay, maamo ayaa noo kaa keentay." Maamadaane waxay nagu tiri, "Naag aan aqaano ayaa ii dhiibtayoo naag baa uga dhuumatay." Ani marka meelaa geeyaa waayey, sidaa ayaa college-ka u keenay.
Mm.
Intaas wax raad raaca macnaha ma laga haayo.
Xog fiican oo sax waa weyse.
Haa, hood xog fiican maanan helin.
Mm. Xilligaas ma noo sheegi kartaa sanadka ahayd?
Xilligii xerada lay keenaa ogahay.
Haye.
Waxay ahayd 1999kii May 3deedii, maalinkii la keenay college-ka.
Mhm.
Laakiin waxay igu dhahday 3 biloodaa jirtay waqtigaas qiyaas ahaan markii college-ka lagu keenayo.
Mhm. Waayahay. Wax kale oo tixraac dambaa oo family amba aa raadin karto ma jirto marka?
May.
Sheekadu ma iskaga tahay?
May, halkaas maama ay soo sheegatay, ayadana wax kale waan ka waayay.
Mm.
Famil kalaa jiray oo asina mar soo hadlay. Dadkan Soomaalida waa iska war badan yihiin. Ani marka tii horaan ogaay, waxaan ku yiri DNA aan u baahanahay. Jibdam waa igu soo laaban waayeen.
Sax waa. Waayahay, hadda duruufta ugu badan oo ku haysata maxay tahay?
Cabdicasiisow, wallaahi horta xitaa mar baan waxaan isku dayay inaan ciidan noqdo.
Mhm.
Ciidannimadii naftirkeeda waxaa lagaa rabaa tafatir iyo qofkaa mas'uulah iyo ciddaa tahay.
Mhm.
Waa ii noqon weysay. Aniga meel baan iska deganahay keligeyga, gabdhaha walaalaheena iyo ilmaha walaalaheena ayaa isupportgareeyaan. Hay'addana sharciga u yaalla waxaa waaye qofkii mar supportka laga jaro dib looguma bilaabi karo, waayo ayaga maamulaa ka sareeyo, ilmaha wax waa loogu dhiibaa.
Mhm. Waayahay. Ma guursato weli noloshaada?
Cabdicasiisow, wallaahi horta waa saxan tahay. May, weli maanan guursan. Weligii hal gabar baan isbaranay, laakiin xilligaa waan ka niyad jabay, waayo familkeeda markii ogaadeen cadaadisay waxay igu saareen in gabadhooda aan uga haro.
Mhm.
Anigoo xitaa macnaha gabadhii ayadaa la dhibaateena si aan u kala harna anaga, in taleefonka laga qaado kale, in iskuulkii laga reebo kale, cadaadis iyo pressure la saaray si macnaha aniga ayada aan u kala harno.
Mhm. Mm. Waayahay. Hadda nin wax bartaa tahay, waa nin ka soo gudbay in qof hadal uu yiri iyo uu dhibaayo ma tihid.
Exactly.
Nin wax bartay oo reer magaalo wax walba ogaa tahay.
Sax.
Duruufaha noocan oo kalena waa dhacaan. Dad badanaa waalidkood duruuf uga tageen, kuwa badanaa iswaayey waalidkood, waa laga cararay oo duruufihii dagaaladii colaadda kuwa la kori waayo jidka la iska soo dhigaa jiro oo familku waxay siiyaan waayeen ayagu waaweyn ilaa hadda wax loo waayey.
Caqabad baa haysata. Sax. Exactly. Oo wax loo waayay.
Haddii ay jiraan dad aad is leedahay amba dad isdhahayo taariikhdaas hayo amba dad xilligaa wax ka ogaa ay jiraan si ay kula soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno?
Ha, lambarkayga 9167830 oo WhatsAppka ku isticmaalo iyo lambarka caadiga aan wato.
Marka loogu celiyo.
9167830.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Haddii jiraan dad Soomaaliyeed oo garab ku siinayo iyo kuwa familkaaga ahba kaasay kaala soo xiriirayaan.
Maybe.
Dad fara badan oo Soomaali oo muxsiniinaa jiro.
Ilaahay. Insha Allah, insha Allah.
Maanta waa weynaatay, keliya dadkaa iskaga dhex jiri kartaa.
Maasha Allah. Ha.
Hadda waxa kugu muhiimsan aad is leedahay waa u baahan tahay inaad hesho maxay yihiin marka laga soo tago familka?
Wallaahi familka markii laga soo tago, horta waxaa iigu muhiimsan nolol maalmeed iyo shaqo.
Mhm.
Maanta guri iska fadhi, adigoo nin rag ah, dad ku hoos jir, waa bili-aadam, waa lagu dhibsanaa.
Mhm.
Kii maanta wax ku siiyo berito dib uguma soo laaban kartid.
Mhm.
Marka haddii shaqo aan heli lahayna damiinaa layga rabaa.
Mhm.
Caqabadaha marka ay haysto, caqabadahaasaa ugu badan.
Insha Allah, mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahay inaad haddii dad xog ka haayeen aada hesho, dadka Soomaaliyeedna ay garab istaagaan.
Hadduu Ilaahay kara.
Wax walbana waxaa waaye maalintooda waa insha Allah.
Maalinta Insha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo dadka Soomaaliyeedna garab ka helay.
Hadduu Ilaahay karaali noqdo, insha Allah.
Wax kaloo aan noo sheegaysa ma jiro?
Hal arrin aan ku darsanaa, Dacsiisow. Arrinkaas wuxuu yahay, annaga Soomaalideena horta dad badanaa macnaha maanta dadkii la dad badanaa joogo oo wadankii dadkii ay ka kala lumeen. Waxaan macnaha kula talin lahay dadkii maanta family ay ka maqan yihiin, cunugii intuu wax raadin lahay, familki inay soo raadiyaan cunugii si macnaha dhibaatada ay u yaraato.
Ah, ayaga xog badan haya.
Ayagaa xog badan haa ileene.
Waa mahadsantahay.
Haye abow, salaamu calaykum.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo hadafka, yoolka, rajada iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.